Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu la hadlayey warbaahinta dowladda Somaliland ayaa ka hadlay nabaadguurka iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka. Xildhibaanku waxa uu si qoto dheer uga hadlay dhibaatada ay leedahay xaalufinta deegaanka iyo sidoo kale nabaadguurka, isagoo bulshada reer miyigaana ugu baaqay inay iska ilaaliyaan inay dhulka xaalufiyaan, gaar ahaana inay jaraan dhirta oo ay dhuxul ka shidaan, isagoo sidoo kalena ka hadlay moosaska waddooyinka la dhigo iyo sidoo kale nabaadguurka ka dhanka deegaanka, gaar ahaana dhinaca dhuldaaqsimeedka. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nabadguur baa dhacay. Nabadguurkaa dhacay waxa weeye dhirtii oo la garaacay oo marka ugu horreysanta laga shiday dhuxul oo dalkii uu noqday ban ama bannaan ama bannaan uu noqday, aani jirin geed gaaban oo wax qabanaya iyo mid dheertoon aanu jirin. Waxaa kaloo batay tuulooyinkii oo fara batay, deegaamada waa batay. Waxaa batay in meel walba maqaaxyar laga furtay, meel walba gaadhi waa taga. Waxaa jira intaas oo kun oo waddo oo hawdadkii iyo dhulkii iyo biyuhu fadhiisin lahaayeen waddo noqday. Deetana waddadaasun ay biyuhu raacayaan halkii ay ku baahi lahaayeenee deegaanka ugu baahi lahaayeenee kaymaha ay geli lahaayeenee dhulka ay fadhiisan lahaayeen. Biyuhu waxay ku dhacayaan waddo. Biyo waddo ku dhacayna waad garanaysaate, waa biyo tog ku dhacay uun. Waddada sida ugu waddo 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 waxay geenaysaa halku togu yahay. Mashaakilka ugu badan waa waddooyinka. Markaan waxaan u lahaa qolooyinka deegaanka ee deegaamada reer miyiga ama reer baadiyaha, waar waxaana waddaa iska kala joojiyo, waxaad samaysaan waxaana maqaaxiyara meel walba inan yar ama aminu ka furta maqaaxida ka daayo oo jaadkay gaarigan jaadkay soo maraya waddada, meel walba jaad baa la geenaya, meel walba caanaa laga soo qaadayaaye. War ka daayo, meel isugu ururo oo intii deegaanka tuulo qura samaysta si ay waddooyinka idinka yaraadaan. Waddo keliya tuulooyin keliya samaysta. Haddaba garan midta kale, biyahan soconaya joojiya. Haddaba sidaa loo joojinaya? Waxaa loo joojinaya waxa weye cagafaa la soo kaxaynaya, moosas dhaadheer baa saa loo dhigaya, moosas ayaa la dhigaya istaba yaryaala. Maha moos weyn maaha, waa moos yaroo 20 senti ama 30 senti dhulka ka sarreeya oo saasoo 100 mitir oo saas oo 10 10 mitir iyo 20 20 mitir isu jira ayaa la istaba dhigaya deegaanka si ay biyuhu ay hakad u galaan, ay biyuhu si hakad u galaan, uu dhulku maxaa siidhkiisa u fadhiisto oo uu doogii u soo baxo ama jiridu yeesho dhulku. Marka eeg, layskama fadhiya meeluna kan meesha ootayow ee dhulka ootayow, dee meeshaad ootay moosas dabadhig, moosas waaweyn has daba dhigine, waxaad daba dhigtaa jeexjeexyo. Cagafka hayso 2 saacadood jeexjeex u dhiga, waxba hadhu habeer jeexjeex u dhig, waxa kaaga soo baxaya doog.